الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
Cali Fooldheere Media.
Culuumta diiniga iyo culimo aad u wanaagsan, gudbintoodu wacan tahay ayaa kuugu diyaare, ku xirnow cashirada ay bixiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث 35، xadiiska 35aad. هذا محله. Albiru, samafalka ayuu ku saabsan yahay. Can Thawbaana, Thawbaan saxaabiga la yidhaah waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Thawbaan wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laa yasiidu fi lcumri, cumriga dhexdiisa ma siyaadiyo oo ma kordhiyo, ila albiru, samaha maahane, oo samafal inuu qofku sameeya maahane. Walaa yaruddu lqadara, qadartana ma celiyo, ila adducaau, ducaha maahane. Wa ina arajula, ninka, la yuxramu, waxaa laga hoojiyaa oo la seejiyaa, alrisqa, risqiga, bidanbi, bisababi danbi, danbi sababkiis, dembigaasoo yusiibu, ou asiibayo, rajulku dembiga. Waa darsigeynii 17aad ee kitaabkeena Tuxfatulmushtaaq. Waxaan soo gaarnay xadiidka 35aad ee axaadiistii kitaabka ka mid ah. Xadiidkan 35aad wuxuu ku saabsan yahay samaha ama samafalku, qofku inuu sameeyo, ixsaan sameeyo, fadliga ay leedahay. Waxaa laga wariyey saxaabi la yidhaha Thawbaan ibnu Bujdud Alhaashimi. Ninkan saxaabiga wuxuu ahaa nin markiisii hore addoon ahaayoo lasoo qafaashay, oo Carabta waayihii hore waa kuwa duulaanada iyo isku qaali jiro, dadka is addoonsan jiray. Nin sidaas wuxuu ahay, nabiga ayaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabiga ayuu wuxuu u noqday khaadim, aad iyo aadna nabiga u jeclaa, oo jeceelkiisu wuxuu gaaray sida ay mufasiriintu in badan ay sheegaan aayaddan: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas sabab nusuulkeedu mufasiriintu in badanoo kamida waxay ku sheegaan ninkan saxaabiga ah nin aad nabigu u jecel u ahay. Marka maalin maalmaha kamid a ayuu nabigu arkay asigoo aad u murugeysanoo wejigiis isbedelayoo aad iyo aad maaragtay looga dheehan karo isbedel weyn. Markaasuu nabigu weydiiyo: maxaa kugu dhaca, Thawbaanow? Maadaa khayara lawnaka ama maa khayara lawnaka, midabkaaga maxaasaan u bedelay? Markaasuu: rasuulka Allow, wax kale ima bedelin, mana xanuunsanin, dhibaato kale ma qabo, balse arrinta ay haysata waxay tahuu yidhi, adduunka intaan joogo aadan kuu jecelaa. Marka adduunka intaan joogo yidhi, markaan xoogaa kaa maqnaadaba waxaan niyada u sheegtaa inaan mar uun kula kulmi doono, ku arki doono, markaan ku arkane xaaladaydu ay caadi kusoo noqonayso. Marka waxaan xusiistay wuri aakhiro, waxaan ogaaday wuri aakhiro markii la tago adugu inaad noqon doonto maca annabiyiina waasidiiqiin washuhadaa, ambiyada iyo dadkaas wan wanaagsan iyo saalixiinta iyo shuhadada, raggaas kuwaas inaad la jiri doonto. Aniguna haddiiba aan janno galo inaan meel soke aan joogi doono, saasaan ogaaday. Marka waxaan ka murugeysanaa aakhira inaana kugu arkayn, oo arrintaas aad ii murjisay. Markaasaa aayaddaasi soo degtay oo Ilaahay uu ku sheegayo Ilaahay rasuulkiisa ciddii adeecda inay rasuulka, ambiyada iyo rususha iyo dadka warwanaagsanoo saalixiinta iyo sidiiqiinta uu la meel joogayo qofkaas. Marka saxaabigaas qaaliga ayuu ahaayo aad nabiga u jecelo, jeceelka nabiga halkaas ka gaaray. Wuxuu yidhi marka xadiid saxaabiga Thawbaan, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: laa yaziidu fi lcumri ila albiru, cumriga ma kordhiyo oo ma siyaadiyo ilaa samafalka mahan. Cumriga waxaa siyaadiyey oo kaliya samafal qofku inuu sameeyo. Siyaadinta cumriga macnaheedu marka waxaa way leeyihin culimadu cumriga in lagu barakeeyo, cumrigaagii Intii yarood adduunka ku joogto in lagu barakeeyo ee aad markaas wax yar adoo noolaa ama intii yarood nooleeday aad ka faa'iideysato waqtigaaga ee wax miro dhal ah oo gadaashaada wax tara ama gadaashaada sii jiro aad ka tagto. Oo waxaa laga yaabaa qof 30 sano noolay hadda in adduunka hadda wax badanoo saameyna uu ku leeyahay oo uu ka tegay lahaayo. Hadda sheekhan weynoo maaragtay culimada islaamka kamida oo la yidhaha Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, waxaa la sheegaa waqtiga uu noolay aada u koobnaa, 43 sano miya meelahaas, 45 sano meelahaas inay taan umalaynayn ayuu noolaay. Haddana wuxuu ka tegay aathaarta uu baaqi yeelay oo ilaa hadda maaragtay lagu intifaacayo lama soo koobi karo. Marka waa cumrigii oo loo barakeeyey. Marka waa cumriga, marka siyaadintiisu qofka cumri loo kordhi maaye, macnaha waxaa laga wadaa waa loo barakeynayaa. Marka cumriga waxaa barakeeyo ama siyaadiyo oo cumri qiimo iyo sharaf leh ka dhiga samafalka. Sidoo kale nabigu wuxuu yiri: walaa yaruddu alqadara ila ducaa. Qadartane ma celin karo ilaa ducaha maahane. Qadarta marka waxa kuu qoran ayaga laftirkoodu looxul maxfuudka wixii lagugu qoray ma gafaysidii. Waxyaabaha xadiidkan ku fasiran culimadu waxaa kamid a in la yidhaahdo qadarta macnaha waa laba qaybo: waxna waa mucallaqo, waxbay ku xiran yihiinoo waxaa sidaas sidaas hadday noqdaan saanay u dhacayaan, waxna waa iska mutlaq. Marka qadarka laleeyahay ducadaa celin karta waa qadarka mucallaqa aho. Qof baa waxyaabahaas waxbaa loo qadarayaa, waxaa laleeyahay waxaas ayaga ah aa kugu dhacaya amaad helaysaa haddaa saas samaysa ama arrintaas samaysana waa ka badbaadaysaa oo kale, waxaas oo kale. Marka waxyaabaha sidaasoo qadarta mucallaqa ah ducaha iyo baryaha ayaa celinayo. Haddii qofku ka duceysto waxaasoo yidhaha Ilaahow iga badbaadi, waa saasoo kale waa lagu celiyaa qadarta. Wa in arajula layuxramu risqa bidanbi yusiibuhu. Ninkuna ama qofku, nina hadda la sheegay laakiin qof unbaa loola jeedahay, waxaa laga xarimaa ama maaragta laga hoojiyahoo laga seejiyaa irsaaqad uu heli lahaa ama irsaaqada laga hoojinayaa. Maxaa looga hoojinaa? Dembi oo gala sababtiisa. Waxyaabaha marka irsaaqada lagu ciriiriyo oo qofku ciriiri irsaaqadu ay kula noqoto waxaa ka mid ah dembiga iyo macaasida qofka uu galayo. Taas beddelkeeda waxyaabaha risqiga lagu ballaariyo oo qofku irsaaqadiisa Ilaahay uu barakeeyo oo irsaaqad ay u sahlanaanaysana waxaa ka mid ah towbada iyo Alla ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay qofkii ka cabsado Ilaahay amarkiisoo dhan u fududeynaya. Waa sida waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ayaddaasna waa sida Ilaahay uu leeyaho. Qofkii macnaha Ilaahay ka cabsada waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj ayuu u yeelayaahoo dhibaatadii haysato meelo uga baxsado. Sidoo kale Ilaahay meeluusan waxba ka filayn amuusan ogeyn oo ka irsaaqaya. Marka qofku markuu Ilaahay ka baqo, Ilaahay ku xirmo, asbaabaha irsaaqada fududayso ama mafaatiixda oo taysiiru risqiga loo maro waxaa ka mid a Alla ka cabsiga, Ilaahay ku xirnaanta, baryada Ilaahay. Meelaha ciriiriga risqiga waxyaabaha uu ku galo ama dhibaatada uu qofku ku kasban karo oo irsaaqada lagu ciriirin karane dembiga ayaa kamid. Hadda xadiidkan sidoo cadaynayo. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maajah sunankiisa. Alxadiidu asaadis wathalaathuun, xadiidka 36aad, atawaaduc. Wuxuu ku saabsan yahay asagun xadiidkaasi tawaaduca. Tawaaduc waa isliidid, qofku inuu isliido uusan isla weynaanin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyay can rasuulillahi, rasuulka Ilaahi xaggiisa asagoo ka warinaya, sala Allahu alay wasalam, qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa naqasad sadaqatun, sadaqa ma nuqsaamiso, min maalin maal, wamaa zaada Allaahu, Ilaahay ma kordhiye, cabdan addoon, bicafwin, bisababi cafwin, cafwi sababkiis, ilaa cizan, sharaf maahane. Wamaa tawaadaca axadun, axad isma liido, lilaahi, Ilaahay isuma liido, ilaa hadduuba isliido Ilaahay u tawaaduco, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa axadkaas koryeelaya. Xadiidka Abu Hureyra warinaya wuxuu leeyahay Abu Hureyra radiallahu canhu, Nabiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, sadaqo maal ma nuqsaamiso. Sadaqo qofku uu bixiyey maalkiisu ku nuqsaami maayo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Ilaahay waa ka dhahayo, waxaad la baxdaan oo shay ah oo xoola iyo hantiihood bixisaan, Ilaah baa idin bedel yeelay oo bedelkooda meeshii lasoo dhiga. Marka bedelkaas lasoo dhigayo laba mid wuu noqon karaaho, si toos ah oo mubaasharatana ama xisiyaba in meeshii wax kale lagugu bedelo, waxii aad bixisa wax ka khayr badan ama wax ka weyn lagu siiyo, waa mid. Waxaa kaloo suuragala waxaas in wixii lagu barakeeyo kuu haray ee ay noqoto wixii aad bixisay bedelkoodii baraka lagu geliyo, xoolihii wax barakaysan ay noqdaanoo. Waatan soo marnay xadiidkii ee labada malagoo subax walba soo degayaan, ay midkii wax la baxana u duceynayeen, midkii wax reeb cishadana ay habaarayeen, oo uu dhahay midkood: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan wa acdi mumsikan talafa." Ilaahayow, halka kala dhahay, Allaahuma acdi munfiqan khalafan. Ilaahayow, qofkii wax la baxa, Ilaahu Rabbiyow, wixii uu la baxa bedelkood sii, ay ku duceynayaan. Midka kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi man amsaka talafan." Qofkii xoolihiisa ku dhigo oo aan wax la bixin, Ilaahu Rabbiyo xoolaha ka baabi'i, baraka daro iyo dhibaata uu la kulmayaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay sadaqo maal nuqsaami mayso. Waa ballanqaad weyn qofka muslimkaa marka inuu ku kalsoonaado loo baahan yahay, oo Ilaahay marka wax u dhiibo oo dadka muslimiinta ka taageero oo uu ka maaragtay ka nafaqeeyo, uu iskana jiro shaydaanku waxyaabaha u sheegayo. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan, wallahu waasicun caliim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, shaydaanku wuxuu idinkugu hanjabayaa mar walba faqri. Haddaad wax iska bixiso, war waxaan waa ka maqan yihiin, intaas waa kaa nuqsaamaysaa, tirada isdhimayso waa inay sidaa noqoto, ha bixinin akoonka lacagta ku jirto, haddaa ka goy intaas ka jarto, waa meeshaas nuqsaana imaanaysa uu ku leey, faqriyaa imaan karo, abaaraa imaan karto, dhibaatadaasaa dhici karta, iska jir, saasuu kuugu hanjaba. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Bukhli iyo bakhiiltinimona waa ku faraya. Qur-aanka waxaa la sheegaa inta faxshaa kusoo aroorto, culammadu waxay yidhahdaan waxaa lagu fasiraa inta badan zino iyo waxyaabahaas, ilaa meeshaan maahane, oo meeshaan waxaa la yidhaha faxshaaga hadda la sheego waa faqriya, waxaa loola jeedaa bukhli, bakhiiltinimo. Wallahu yacidukum makfirata minhu. Ilaahay laakiin wuxuu idiin ballan qaadayaa asagu makfiro iyo dembi dhaaf iyo fadli, fadliga Ilaahay inuu idinka irsaaqaya haddaad wax la baxdaan. Wallahu waasicun caliim. Ilaahayna waa waasico, alla maaragtay fadligiisa uu waasac yaha waaye, alla cilmi badan waaye, wixii aad dhiibata ka warqabo. Marka qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu kalsoonidaas qabo, Ilaahay ballanqaadkiisa iyo rasuulka ballanqaadkiisa oo ku kalsoonaado, oo uusan u dhegdhigin shaydaanka waxyaabaha uu u meerinayo. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Wuxuu yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala addoon uma kordhiyo ama uma siyaadiyo cafin uu sameeyey sababkeed ilaa ciziyo sharaf mahane. Markastoo ee qofka mu'minkaahi uu cafiyo walaalkiis muslimka ah, cizi iyo sharaf uu kasii helaya, cizi iyo sharaf ayuu kasii helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala a cafinayo, Ilaahay ayaa cafinaya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay cafiya, hees cafiyana dadka mu'miniinta. Aayaddaas sabab nusuulkeedii arrimaheeda waad ogtihiinoo waa qisadii Caaishay kusoo degtay. Sida Abubakar markii uu ka dhaarta dadkii gabadhiisa xoogaa dulmiyey inuu wax siiyo oo qaraabadiisa masaakiin tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu." War ehelkan reer Abubakar dadka iska cafiyaan, ha dhaafaano wixii laga geystay. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Soo ma jeclidiin Ilaahay inuu idiin dhaafo? Marka cafiga iyo musaamaxada qofka uu sameeyo, Ilaahay baa ugu dhaafaya, dembi dhaaf Ilaahay ku gaaraya.
Ciz iyo sharaf buu Ilaahay agtiisa kaga helayaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, addoon cafis uu sameeyey kuma gaaro ilaa cizi maahane. Laakiin shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu si kale asagu oo kugu meeriyo oo ku yidhaahdo, war hebel markaad cafinayso oo saas ku yeel oo saas ku yeel oo saa ku yeel oo intaa kaa galay, maxaa kugu kalifa inaad cafiso? Ma kaa fiican yahay? Maad ka aargoosatid? Waxyaabahaas isagu shaydaanku ku farayaa. Laakiin shaydaanka waxaa la rabaa in layska rajiimiyo. Wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Waa ku xurbinaya asagu, maogta? Markuu sidaa kuu xurbiyo, Ilaahay wuxuu yiri subxaana watacaala, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal waxaas uu ku amraayo ama waxa uu kuu sheegayo. Wamaa tawaadaca axadun, qof uma tawaaduco lilaahi ilaa hadduu tawaaducaba rafacahu Llaahu, Ilaahay baa qofka saro marinayo, Ilaahay agtiisa ayuu qiimayo sharaf ku yeelanaya. Qofku markastoo Ilaahay isu dhiibo oo isu dulleeyo oo Ilaahay oo u tawaaduco, Ilaahay baa asagana sare u qaadayo. Darsigayna intaasoo ku siman yahay. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة، إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة.